Qodob haddii aad samaysid, prevention fiican ayaad samayn karaysaa, xanuunkana waad ka badbaadi karaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Maxamuud Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Maanta haddii lahaa idmo, waxaan idiin hayaa, si aad kaba arkaysaan, saaka exercise baan sameynay sida caadiga ahaydba oo subaxaan ismaynaan arkin. Marka haddii lahaa idmo, maanta waxaan idinla wadaagaya barnaamij wacyigelina oo fariimaheena caafimaadka ahaa ee xogta caafimaadkana idinla wadaago. Barnaamijkaasi mid kale maaha, waa midaad wada taqaaniin. Xanuunkan waxaa la yidhaahdaa diabetic ama xanuunka sokorta, Soomaalidu siday u taqaano, oo hadda caalamka faraba'an ku haya. Inta la og yahay 9.3 milyan ayuu hayay warbixinadii ugu dambeeyey sanadkeenu hadda soo dhaafnay. Waxaana la saadaalinayaayoo kale 2030-ka oo kale in ilaa 10.2 ama 10.2 ay gaadho dadka qaba diabetica xanuunkani. Marka xanuunkani waxyaalaha xiisaha u leeyahay waxay tahay, awal waxa uu ku badnaa wadamada dhaqaalahooda uu aad u sarreeyo, laakiin hadda waxa uu ku soo batay wadamadii dhaqaalahooda hooseeyey iyo kuwii uu dhexeeyeyba. Marka inina weynoo muhiim, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya xanuunkan diabetica ama macaanka, ama qeybtiisa koowaad ha noqoto ama tiisa labaadba. Marka fariin caafimaad ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, shan qodob oo aan ahayn daawooyin, laakiin shantaa qodob haddaad isticmaashid, insha Allahu tacaala, aad ka hortag fiican samayn karaysid, xanuunkana uusan kugu soo degdegi karin, noloshaadana aad wax badan ka qabsan karaysid haddii idinka Ilaahay. Marka shantaa qodob intaynan u gelin, horta xanuunkani waxa problem ku yimaada habdhiska jidhka, kaasoo ah insuliinta ama sonkorta jidhkani u baahan yahay ayaa laba jeer khalkhal uu ku yimaadaa. Mar waxaa dhaci karaysa insuliin kugu filan ayaan jidhka loo soo daynaynin. Kadib insuliintii jidhka kugu filan markaan loo soo deynin, waxaa dhacaya in khalkhal uu ku yimaado. Marna waxaa dhacaysa in jidhku uu soo daayo insuliin caadiya, laakiin habkuu jidhku u shaqaynaya uu problem uu ka jiro. Kadib sidaasuu macaanka uu ku bilaamo qeybtiisa koowaad iyo talabaadba, ama independent insulin ama non independent insulinka oo la yidhaahdaba. Marka aada ugu sii dheeraan maayo. Fariinteedan caafimaad waxay tahay shantan qodob haddii aad samaysid, prevention fiican maayaad samayn karaysaa, xanuunkana waad ka badbaadi karaysaa. Marka qodobka koowaadi waxa uu yahay inaad samaysid exercise ama waxa la yidhaahdo jimicsi oo physical exercise aad samaysid. Mar walba aad jimicsatid, waxaad yaraynaysaa, taxadirna aad ka gelaysa in xanuunkan diabetic ama sokorta uu kugu dhaco. Qodobka labaadna waxa uu yahay in aad dhintid extra weight waxa la yidhaahdo, oo aad culayskaaga, weightkaaga aad dhintid. Mar walba aad weightkaaga dhintid, wuu kugu yaraanayaa oo waad ka hortegaysaa preventionkii adaan dawana u baahan. Talabaadna waxay tahay waa xagga cuntada. Mar walba waa inaad isticmaashaa waxa la yidhaahdo fiberka cuntada, fiberka la dhaho vegetableka iyo fruitiska baa la yidhaahdaa, cuntooyinka kale ee fruitka oo kale waad garanaysaan, iyo waxa la yidhahda vegetableka. Qodobka afraadna waxa uu yahay inaad isticmaasho waxa cuntooyinka la yidhaahdo gal kale ama greenska Soomaalidu u taqaano, masagada iyo waxa la yidhaahdo qamadida, cuntooyinka ka samaysa ama roodhi ha noqoto, cuntooyinkaas greens baa la cuntooyinka ka samaysa waa inaad cuntid. Ka shanaadna waxa uu yahay in aad skip garayso ama aad iska yarayso waxa la yidhaahdo foodka, waxa la yidhaahdo cuntooyinkan baruurta leh, oo mar walba kule jirkaagii gaajo u baahnaanayaayo wuu dareemaya qofka macaanka qabo calaamadihiisii haraadkii badnaa, urination badan inuu sameeyo, oo calaamadaha commonka inta badan la yaqaano. Marka fariinteedu waxay tahay bilaa dawo shantaa qodob haddaad samaysid, waad ka hortegi karaysaa inuu kor ku soo xusno, waayo xanuunkan cawaaqib xun buu leeyahay oo qofka ku dhaca hadhow keliyihii buu ka saamaynayaa, xagga indhaha buu ka saamaynayaa, waxa la yidhaahdaa sambabka buu ka saamaynayaa, hadhow qofkii inuu finish garoobaa dhici karaysa. Laakiin weli chance ayaad haysaa. Mar walba fariimaha caafimaadka noocaana waan idinla wadaagayaa. Inaba haddaad barnaamijkan ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhow, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay sida aad u share garaysaan. Mar walba wixii tala caafimaadana diyaar baan idinla ahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan la mida iyo barnaamijkeenii oo kale, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo.